Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteyda dhammaantiin, soo dhawaada mar kale iyo fiida cusub. Channelkaad nagala socotaan waa Museen Channel, anigoo Museen. Soo dhawaada, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duur wanaagsan, casir wanaagsan, kulli shay wanaagsan. Asxaabta cusub soo dhawaada, asxaabta cusub soo dhawaada, dhammaantiin soo dhawaada, dhammaantiinna sabaax wanaagsan. Kulli aan subaxay ii tahay, adinkan waxay idin tahay oo wanaagsan. Asxaabay, waxaa rabo video yar inaa idinla share gareeyo. Gabadhan aa ujeediin waxaa la yirahdaa Saara Cali. Runtii 24-ka saac ee lasoo dhaafay ama maalmihii lasoo dhaafay waxay aada u qabsatay social mediaha, khaasatan barta TikToka ee ka ahayd gabar caan ah. Saaro waxay ahayd gabar u dhalatay dalka Masar, gabar yar oo soo koreysa oo aada u yar ahayd. Waxay isguursadeen nin asna u dhashay dalka Masar oo meher ay wada dhigteen. Maalin maalmaha kamid ah ama habeen ay wax isku raaceen casho. Habeenkii markay cashada isku raaceen ayaa sida la sheegay waxaa jidka u galay tuugo. Tuugada ayaa waxay ku dhufatay yacni baabuurkooda xabada aada u fara badan. Xabadihii ayaa sababay in Saara ay dhaawacanto. Saara waxay sheegtay in markii ay dhaawacantay ee ninkii ku tiri yacni baxso si yacni adi aysan kuu dilin, asiga u cararay. Kadib saacado kadib ayada hosbitaalka la keenay, welibana ambalaasi lagu soo qaada la keenay hosbitaalkii. Marka hosbitaalka la keenay, ninka dartiis ee dhibka usoo gaaray. Markii isbitaalka la keenay kadib nolosheeda hal maalin ayuu u imaaday, dib dambe uma imaanin. Saara waxyaabaha adduunka gilgile oo quluubta biniaadamka gilgile waxaa kamid in labadeeda indhood ay weysay. Marka hore ay ahayd gabar aada u qurux badan, yacni aada u qurux badan, indheheeda indhe aada u qurux badan leh, laakiin hadda labadeeda indhood ay noqday yacni indha aan rajo lahayn. Hal mid rajo maba lahanba, xabada kale ayaa waxaa laga yaaba wax yar oo aanan badnayn, inkastoo ayadaba aan la xaqiijin karin waxa ay noqonayso. Dhammaan caalamul islaam iyo caalamka oo dhan ayaa runtii arrinta Saara ay noqotay mid aada loo hadalhayo. Ninka dib dambe looma arkin, lama garanayo yacni waxaas inuu asiga ka dambeeyey iyo inay dad kale ka dambeeyeen. Laakiin weli waxaa socda baaritaanada booliska socdo, baaritaan waaweyn ee booliska wadaan, Qaahir baaritaana ka socdo. Lamana xaqiijin karo inuu asiga ahay mission uu gabadhan u dhigay iyo inuu ahaa yacni mid ay la kulmeen. Su-aalaha isweydiinta mudan waxay tahay, even haddii ay tahay mid ay la kulmeen mission, yacni xilligaas ay la kulmeen haddii ay tahay, wuxuu ahaa inuu soo raadiyay gabadha uu yiraahdo sorry, qaladka soo dhacay ka raali noqo, uu u imaado. Laakiin maba dhicinba, maba soo raadininba, xitaa kama soo qaadin qof ay one day isbarteen, iskabadii qof xaaskiisa aheede. Saara runtii aada u weyso. Markasta wax kaliya ku cabaadaysa waxay tahay qofkii aan daraadiis aan indhahayga u waayey oo aan quruxdayda u waayey oo haddana aanan iga warhaynin, haddana aanan meel igu ogeyn, soo maahan mid kamid a dhibaatooyinka jira. Marka Saare waxa ku dhacay waxay noqotay yacni wax aad u xanuun badan, u dhibaato badan, ka dumar ahaana aada noo saameyneysa, waayo markaad qof bini aadan isku aamintid, welibana aad naftaada u dhiibtid, oo haddana inta lasoo weeraro aad naftaada u hurtid, uu maalintaas kugu dambeyso intaasoo bilood ama intaasoo maalmood ama xitaa intaasoo sano oo isbitaal ku jirto uusan kusoo booqan, waa yacni waa nooc min alxanuun ah. Soo marka dareenka dumarnimo iyo dareenka islaamnimo iyo wax kasta ayay kicisay arrinta Saara. Kolley gudaha Soomaaliyadeena iyo meel kastoo dunida kamid ah ayayna maalin kasta ka dhacdaa, laakiin tani waxay kasii xanuun badan tahay yani labadeeda indhood, gabar yar oo 20 jir ah oo labadeeda indhood hal daqiiqo gudahood ku weysay. Subxaan Allah, Ilaahay waxyaabaha uu naga hayo runtii waxyaaba waaweyn waay. Soo marka Saara Ilaahay caafiya ayadana, dhammaan inta naga xanuunsanaysa ee maxay tood mushkilooyinka ku jirtan Ilaahay caafiyo. Keliya ma ahan qofka inaad guurka la guursanayo, maahan keliya in yacni lacag la isa siiyo, laakiin waxay tahay markii la murugsan in lala qaybsado, markii la faraxsan in lala qaybsado. Soo marka Saara waxay weysay xilliga adag ee marayso qof garab istaago, xilliga adag ee marayso ee indhaheedii weysay, waxyaabo fara badan, xanuuno fara badan lasoo darseenna, waxay weysay qof garab istaago. Soo marka dadka biniaadamka waxaa ogaanaysaa maalinta aad xanuunsatid ama aad baahatid ayaa waxaad ogaanaysaa meesha iyo booska ay kaa taagan yihiin. Ilaahayna nooma waayo runtii qof nala dareemo xanuunka iyo dhibka aan qabno. Saara xanuunkeeda waan dareemi karnaa, qof kastoo bini aadam iyo qof kastoo islaan iyo qof kastoo damiir dumarnimo ku jira ayaana dareemayo. Markaad tahay gabar yar oo maxay lagu dhibaateeyey oo haddana weysid wax ku garab istaago, ood weysid maxay tood qof ku caawiyo, ku helbigareeyo, waa dhibaato ka badan intii hore aad martay. Soo marka Saaro iyo qof kasta iyo gabar kasta oo muslima ah oo Soomaaliyeed oo xanuunsanayso ama la dayaco ama la dhibaateeyo, Allaha caafiyo. Arrinta Saara runtii waxay soo xasuusisay barnaamij aan diyaarintiisa ku jiray oo asigana saan oo kale ah. Soo marka insha Allah asna idiin soo sameyn doonaa. Dhammaantiinba asalaamu calaykum, kheyr iyo barako. Channel subscribe, like, share, comment. Asalaamu calaykum.